Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta qisaas dila ku fulisay Maxamed Abshir Cabdille oo horey u dilay, Allah u naxariistee, marxuuma lagu magacaabi jiray Nuur Khaliif Geyre. Waxaana madasha qisaastan ay ka dhacday ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka Mudug. Madasha qisaastu ka dhacaysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xeeraalyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo isagu faahfaahin ka bixiyey qisaasta marxuum Maxamed Abshir Cabdille.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bishii afraad 2024, waxaan fulinay kiiska qisaasta ahaa oo lagu fulinayey dulsuge Maxamed Abshir Cabdilaahi Cabdille ina Maymuun Axmed, 29 jir, taas oo haddii la kuudmahayo ah qisaastaas oo lagu fuliyey ah qisaastii marxuum Nuur Khaliif Geyre. Waxaanu fulinay qisaastaas iyadoo ay xukun ka soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo, ugu dambeyna ay soo amartay warqadda fulinta maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Fulintii waxay noogu dhacday si wanaagsan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa isna sheegay.
Saakayta waxaa halkan lagu fuliyey qisaas marxuum horey uu u dilay marxuum kale, isagiina waa loo qisaasay, xaqi waa laga rogay. Labadaba Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo mar haddii xaqii laga rogay. Dadkana sidaasaa u ah nolol. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi: "Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Hal yacni qofkii qof dila in la dilo dadka caqligale iyo ummadoo dhan bay waxay u tahay maslaxa u tahay. Gaalkacyana awlade waxbaan qisaasi jiray, ilaa sideed qof oo horaan soo qisaasnay. Kan waa kii sagaalaad, kii sideedaad. Hal qofna yacni social mediaha lama keenin. Waxaan saaka ugu xilanay kan baraarug dadka inay noqoto, dadku arkaan, cashar ay ku qaataan, qofku wax dilay in sidaa loo dilayo, gobolkuna si kale kuma degi karo. Annagoo fulinayna heshiiskii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gobolka guud ahaan la qaatay oo ahaa qofkii wax dilay in la dilo, shareecada la mariyo, annagoo fulinayna xeerka qur'aanka Ilaahay iyo qur'aanka kalaamka Ilaahay aan fulinayna, annagoo fulinayna axaadiistii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo wada noolaanshaha gobolka maslaxaad bay u tahay. Sidaasaana qofkii wax dila loo dilayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.